Guddida joogtada arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta kormeer ku tegay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, cisbitaalka guud ee magaaladani Burco, xanaanada dhexe hooyada iyo dhallaanka gobolkani Togdheer, dowladda hoose degmadani Burco. Ujeedada socdaalkani kooban ee mas-uuliyiintani ku mareen goobahaasi oo daarna u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta goobahaas iyo duruufaha ku gadaaman wakhtigan, waxaanay kulamo goosgoosa la qaateen intii ay kormeerkani mas-uuliyiintani ku jireen isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaaladani Burco ahna kusimaha agaasimaha, iyagoo wax ka weydiiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer iyo duruufaha iyo baahiyaha ku gadaaman wakhtigan cisbitaalka guud ee magaaladani Burco.
Gunana lama keeno, mafiiq ma helaan, biyo ma helaan, leer ma helaan, leer waa laga gooyay xitaa qaarkood. Biyaha waa la gooyey, leerkii waa la gooyey. Yani waxaa laala wixii expenses ee meeshaa lagu shaqeeyo hay-ad baa keenta. Hay-addu markay doona way tagtaa, ma doontana way joogtaa. Isbitaalada waa dalka dhan maalkan oo qura. Isbitaaladuna way waa lamid. Isbitaalka Burco MSF baa waxa laala wax kastaba keeni jirta, way baxday imka, waa iska taagan yihin. Ilaahun baa meesha dee dadku ma iska jooga, meesha ka tegi waaye, waxba laguma qabto. Hal balastri ma yaallo dee isbitaalku leeyahay, wax suuqa laga soo iibiya mooyaane. Marka dee waxaan u baahannahay dawladdeena iyo baarlamaanka inta is tagtaan caafimaadka dee inaynu bal taladiisa inu taladiisa u yeelan lahayn, inaynu dee kharashkiisa wax ka bixino oo aynu dee barsiga dawladaha lagu daro in la sameeyo. Marka dawladda sanadka imika way dadaashay, sanadahan dambe waxaa la sameeyey meelo badan oo cusub baa la sameeyey. Gobolkan aynu joogno waxaa laga dhisay baan malaynayaa. Anigu gobolka aan mas-uulka ka ahay waa wax afar gobol idinku aa u taqaanaa: Burcama, Burco iyo Oodweyne iyo Caynabo iyo Buuhoodle. Waa intaasoo la isku daraa, Togdheerta hore wey. Marka intaasoo dhan weli halkan.
Ugu dambeyntiina waxay kulankan lamida ah la qaateen xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey xoghayuhu qaabka ay ugu shaqeeyaan bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Waa Barwaaqaadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.